Waxyaabaha iimaanka dabciya waxaa ka mid a, walaalayaal, inaynu ka fakarno horjoogsiga Alleh subxaana wa tacaala, khaatimadeena inaynu ka fakarno. Maxaa yeele dadkii hore waxaa dhabarka ka jabiyey fakarka ay ka fakarayaan waxay khaatimadoodu markaa noqonayso. Maxaa yeelay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina arajul la yacmalu camalu ahli janna. Qofku camal buu samaynayaa, camalkii ahlu jannaha ah, markaasaa wakhtiga dambe waxa weeyaan waxaa loogu khatimayaa camalkii markaa u ahaayeen ahlu naarka. Saasuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fakarka aakhiro, horjoogsiga aakhiro, Ilaahay horjoogsigiisa tabaaraka wa tacaala, su'aalaha iilka malaa'igtu ay qofka ku weydiinayaan, maritaanka waxa weeyaan jidka siraad dhammaan la wada marayo, su'aalaha Rabbi subxaana wa tacaala addoomihiisa weydiinayo, intaa ka fakarkeedu waxay keenaysaa inuu qalbigu markaa waxaweyan dabco. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa faina aljannata hiya almawa. Qofka ka cabsada horjoogsiga Alle tabaaraka wa tacaala, Ilahay waa la wada hortegayaa, su'aalahana addoonka Ilaahay baa weydiinaya, cid kaloo weydiinaysaa ma jirto. Su'aalaha maanta halkan ardayda imtixaanka laga qaado, macallin iyo bashar iyo bani aadam baa ka qaada, laakiin su'aalaha aakhiro, maa minkum min axad ilaa wasayukallimhu rabbuh laysa baynahu wa baynahu turjumaan fayanduru aymana minh falaa yaraa ila ma qadam, wayanduru ash'ama minh falaa yaraa ila ma qadam, wayandura bayna yadayhi falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhi, fataquu nnaara walow bishiqi tamra. Muttafaqun calayh. Addoonka iyo Alla cid u kala jawaab celinaysaa ma jirto, turjumaan ma jiro. Addoonka xaggiisa midigtuu eegaya, markaasaa wuxuu arkaya camalkiisii. Xalla waxaynu camal ku mashquulsannahay waa la qorayaa. Xaggiisa bidixduu eegayaa, camalkiisii buu arkayaa. Xaggiisa horuu eegayaa, naartii unbaa joogtaa. Saa daraaddeed walaalayaal, inaynu ka fakarro waxa inaga dambeeya aakhira ku dambeeya waxay keenaysaa inuu markaa waxa weyaan iimaankeenu waxa weeyaan kobco, qalbiyadeenu markaa wax weyaan ay dabcaan. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallim.